Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel walba oo aad dunida ka joogtaane, waxaad ku soo dhawaataa warbixin gaar ah oo ku saabsan dowladda wadanka Shiinaha oo maraakiib dagaal iyo kuwa jawaasiis ah Iiraan gacanta u gelisay, islamarkaana la fariisiyey loona dhoweeyey meel ay yaalaan maraakiibta dowladda Maraykanka ee dhinaca dagaalka. Hodheelo ku yaala qaar ka mid a wadamada Carbeed oo diblomaasiyiin reer galbeed ay joogeen ayaa iyaguna dukum daakum laga dhigay. Diblomaasiyiintaasi Amerikaanka ma dhinteen mise ma nool yihiin? Qaar ka mid a khubarada dhinaca milatariga ee Maraykanka oo iyaguna sheegaya maamulka Trump in shacabka Amerikaanka uu khiyaamayo. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doon haddii laka dhigo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo isaguna laleeyahay dhuug ayaa ku buubay. Ma jiraan gantaalo tirabela oo kusoo socda dhinaca wadanka Iiraan oo Kuuriyada Waqooyi ka imaanaya? Warbixin Aljaziira ay daawacday ayaa dhinaca kale soo qaadan doon haddii laka dhigo. Waa hagaag, xaaladda way adkaanaysa marba marka ka dambeysa. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Shargaraya muuqaalka, gaarsiiya saaxiibadana, aragtidiinana ka dhiibta. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Waa hagaag, sida qaar ka mid a warbaahinta gobolka ay werinayaan, dowladda wadanka Shiinaha ayaa sheekooyin cajiiba samaynaysa. Mid ka mid ah maraakiibta waaweyn ee dowladda wadanka Shiinaha ayaa waxaa la fariisiyey, sida laleeyahay, meel u dhexaysa gacanka Hurmus iyo badda Carabta, halkaas oo marka laleeyahay wadamada reer galbeedka, aan iraahda Maraykanka, maraakiibtiisa dagaalku inay yeelaan. Waa markab weyn oo ay leedahay dowladda wadanka Shiinaha, halkaasuu iska yaalaa baa lagu leeyahay. Oo marka waxaa qaar ka mid a khubradu ay leeyihiin markabkaas meesha yaala wax kalama sheegaya, waxa uu jaajusaya maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka. Dhinaca kalena waxa uu yaala markabkaasi biyaha caalamiga ayuu iska yaalaa. Dabcan Maraykanka ma oran karaa markabka meeshan ka qaad, ma oran karaa, oo biyuhu waa biyihii caalamiga ahaa, waxba lama oran karo, lama duqayn karo, dowladda wadanka Shiinaha ayaa iskale. Maxaa laleeyahay marka dowladdii wadanka Maraykanka dhuug ayaa ku buubay. Weliba madaxweyne Donald Trump ayaa si weyn loola yaaban yahay, oo waxaan hadda maraakiibtii dagaalka ee la geeyey gobolka Bariga Dhexe hadda waxaa laleeyahay Iiraan ayaaba waxa u noqdeen markaasi halis, isla markaana waa inay midkood ugu dhow ugu yaraan waxaa laleeyahay 900 kilomitir ayuu fogaaday. Khubarada marka waxay leeyihin markabkan Shiinaha ee meeshan iskama yaale, howl culus ayuu hayaa. Sidaas daraaddeed marka waa sababta keentay baa laleeyahay in dowladda wadanka Maraykanka maraakiibteeda iyo diyaaradaheeda dagaalka ee casriga ah ay ka fogaadaan meel u dhow xeebaha wadanka Iiraan. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay waa jaajus buu samaynayaayo, oo waxa ay ku wada hadlayaan saldhigyada Maraykanka iyo khubarada ayaa isaguna sidoo kaleeto jaajusaya. Waxaa kaloo uu leeyahay diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka ee Maraykanka qalab ayaa ku rakaban baa laleeyahay markabkan. Marka sidaas daraaddeed halkaas uu iska fadhiyaayo adaaba bale sheegay. Waxaana laleeyahay Iiraan buu jaajus u yahayo, oo sidoo kaleeto waxa uu sheegayaa haddii ay jiraan maraakiib Amerikaan oo kusoo wajahan xeebaha dhinaca wadanka Iiraan, iyo sidoo kaleetoba haddii ay jirto khatar ka dhana dowladda wadanka Iiraan. Laakiin qaar ka mid a khubarada iyaguna waxaa la tilmaamaya in Ruushka uu leeyahay anigu adigu badkaama joogo, waxa uu fadhiya markabkayga biyaha caalamiga, in adiga ku jaajusayaan wax cadayna ma keeni kartid. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay Maraykankii waa yaaban yahay, oo maraakiib waaweyn oo Ruushka iyo Shiinuhu ay leeyihiin ayaa iska soo fariistay biyihii Carabta iyo markaasi badda Cas iyo badweynta Hindiya iyo meelaha iyaga oo laleeyahay halkaas mana dhaqaaqayaan, meel uma socdaan. Marka waxaa laleeyahay maraakiibtaas iyaguna sheeko cajiiba ayaa laga soo warinaya, oo waxaa laleeyahay Iiraan bay u hayeen shaqo culus. Sidoo kaleeto waxay caawinayaan ay ka caawinayaan dowladda wadanka Iiraan nidaamyada la xiriira dhinaca difaaca, haddii weerar lagu soo yahay, haddii ay gantaala soo socdaan, iyo dhaqdhaqaaqyada saldhigyada wadanka Maraykanka ee gobolka ku yaala oo ay markaasi waxa ka soconaya. Waxaa kaloo laleeyahay Maraykanka iyo reer galbeedka, weliba Israa'iil Maraykanka, waxaa hadda u suurtagala sida laleeyahay markan saldhigyadoodiiba inay ka guureen oo si dhab ah ay u isticmaalayaan saldhigyada wadamada Carabeed ay ku leeyihiin wadamadooda, sida Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait iyo wadamo kale. Maxaa yeelay saldhigyadii wadanka Maraykanka sida ay muujinayaan sawiro lagu qaaday dayax gacmeedyada dukum daakum ayaaba laga dhigay. Marka hawshu waxaaba laleeyahay intaasi way ka adag tahay. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana wadanka Baxrayn, horta waxa uu noqday meelaha sida la yaabka leh ay u garaacayaan diyaaradaha daroniska ee dowladda wadanka Iiraan. Mid ka mid ah ee hodheelo waaweyn oo ku yaala wadanka la yiraahdo Baxrayn oo laleeyahay saraakiil iyo diblomaasiyiin Amerikaan ayaa ku jirtay ayaa diyaarado dronis iyo gantaalo lagu weeraray. Dabcan Baxrayn ma haysato wax badan oo isaga difaacdo, iyadoo xitaa ma sheegato inay wax soo raday oo in kale. Duco oo keliya ayaa kaga soo aroortay inta badan wadamadii Carabta. Laakiin Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyagu been irur waxay ahaataa waxay ku leeyihiin waxbaana soo radnayo, dhowr diyaaradoodna soo radnay, laakiin waxa la soo raday iyo waxaas dowladda wadanka Iiraan kamaba hadashaba. Waxaan u moodaysaa inta badan inay been yihiin, maxaa yeelay.
Iiraan marka keliya oo ay weerar ku qaado gudaha gobolka Bariga Dhexe iyo wadamada Khaliijku waa sheegtaa, hadafkoodana waa sheegtaa, weeraradaasi waxay ahaayeen waa sheegtaa, laakiin ilaa iyo hadda iyagu unbaa haya waxbaanu soo radnay iyo waxbaanu kaa yeelnay. Marka waa la arki doonaa. Ee waxaa laleeyahay diblomaasiyiintii Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu xitaa hudheelada iyo xaafadihii caadiga ahaa ayay hadda ku baxsan laayihiin. Waxaana jira ciidan badan oo ka tirsan kuwa Maraykanka oo dharka in laga siibay xaafadaha la geliyey sidii dad marti ah oo meel ka soo qaxay oo kaleeto. Allow alle, haddii la arki jiray Afrikaan badan oo gaajo daraaddeed wadamadooda ugu qaxaya, hadda diblomaasiyiinta iyo saraakiisha iyo askarta Ameerikaanka ayaa la arkaya iyagoo qax ah, guryana looga karaynaya daaro ku yaala dowladaha wadamada Khaliijka. Waa hagaag, iyana waa dhibaato inteeda leego. Waxaa leeyahay xaaladan waa kasii daraysa marba marka ka dambaysa. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa sheekooyin cajiiba daabacay. Horta marka ugu horeysa, Kim Jong Un waxa uu hambalya u diray hogaamiyaha cusub ee dowladda wadanka Iiraan, ninka la yidhahdo Mujtaba Ali Xuseen Khamani. Waxaana uu sheegay inuu yahay nin halyeeya, guul aan ku rajaynaya ayuu yidhi, oo cadowgaaga ha u liicin ayuu yidhi saaxiib. Laakiin Aljaziira sheeko kale oo cajiib ah ayay daabacaysaa. Waxaa laleeyahay Kuuriyada Waqooyi markii ay aragtay Maraykanka iyo maamulka gumaystaha sida Iiraan u weerareen, waxay hadda ku baraarugtay baa laleeyahay in sare loo qaado gantaalada iyo sidoo kaleeto hubka nucleerka ah. Hadal laga soo xiganayo madaxweyne Kim Jong Un oo ay qorayso warbaahinta Aljaziira ayaa lagu sheegay Kim inuu yiri: haddii aad rabtaan inaad nabad ku seexataan, waa inaad haysataan kumaan kun oo madaxyada nucleerka. Maanta cid aan nucleer haysano dunidani nabadi kuma joogtee, waa in si deg deg ah loo soo saaro markaasi gantaalo badan ama madaxyo badan oo hub nucleer ah. Ma aragtaan miya waxaa ku dhacaya dowladda wadanka Iiraan? Waa la isugu tagay ayuu yidhi, galbeed iyo bari iyo Israa'iil iyo Carab iyo Amerikaan intaba waa la isugu tagay. Sababta Iiraan loo duqeynaya mataqaana ayuu yidhi Kim Jong Un, ma aha inay xoolo dad haysato, mana aha buu yidhi inuu Maraykanka iyo maamulka gumaysto ay weerar ku tahay, laakiin waxaa la diidaya oo keliya buu yidhi, waa la rabaa oo keliya inay hoos timaado maxamiyadda ama gumaystaha gacanta dowladda wadanka Maraykanka. Marka laba mid unbay noqonaysa ayuu yidhi, inaan gumaysto hoos tagno, inaynaan gacmaheena dhunkano. Marka wuxuu saraakiishiisa dhinaca militariga ku amray sida laleeyahay si degdega in loo soo saaro gantalo tirabeel ah oo guuxooda ka dheereeya oo xambaari kara madaxyada nucleerka iyo sidoo kaleeto madaxyada nucleerka in markaa iyaguna la kordhiyo. Kim Jong Un marka waxaa la leeyahay waxa uu si weyn ugu weeraray weerarkii lagu qaaday wadanka Iiraan, inkastoo la leeyahay Kim waxa uu ballan qaaday gantaalo tirabeel ah oo weliba guuxooda ka dheereeya iyo kuwa la rabo waxay tahay tijaabo ahaan bal in sida niishaabkooda u sugan yahay iyo halaaga ay geysan karaan in la fahmo inta aan dagaal rasmi lagu qaadin ka hor ayuu u gudbinayaa dowladda wadanka Iiraan. Iiraan ilaa iyo hadda si rasmi uma shaacin, Kuuriyadana Waqooyina si rasmi uma shaacin in markaasi taageero ay weydiisatay Iiraan labadoodaba, laakiin khubaro ayaa odorosaysa in dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe wadamada Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay Iiraan gantaale tiro badan u keenayaan. Ujeedada marka laba sabab ayaa lagu sheegaya, oo marka ugu horeysa in la ogaado gantaaladan siday wax u gumaadayaan iyo inay iska hortegi karaan nidaam difaaceedyada dowladda wadanka Maraykanka iyo guud ahaan wadamada galbeedka. Dabcan hadda Israa'iil waxaa difaacaya Faransiiska iyo Maraykanka iyo Jarmalka, wax allaale wixii wadamada reer galbeedka ahaa iyo Maraykanka maraakiibdaga in nidaamyo difaaca ahaa badda lasoo dhoobay si loo difaaco dowladda maamulka ee halka dhulka Falastiiniyiinta xoogga ku joogo. Laakiin waxaasi waxba kama taraan gantaalada Iiraan. Waxaasi intay ka gudbaan ayay magaalooyinka Yaafa iyo Talaabiib iyo Qudus iyo dhulka xoogga lagu haysto oo dhan ay dukum daakum ka dhigayaan. Weliba hadda waxaa la guranaya ee dhulka hoostiisa shacabka Israa'iiliyiinta ee ku jira intooda badan waali dhinaca dhimarka inay qabaan, maxaa yeelay guuxa iyo argagaxa ka dhacaya gantaalada wadanka Iiraan ayaa si weyn looga argagaxaya. Sawiro laga soo qaaday ciidanka, tusaaleahaan afhayeenka maamulka gumeystaha, gaar ahaan ciidanka milatariga ayaa la weranaya, ayaa la arkay iyaga oo dhulka hoostiisa ku jira, telefoonana isticmaalay. Ma arkaysid mid midda hadlaya, dhammaantood waxay ku fogan yihiin sida laleeyahay mashaqada ay dhigayaan gantaalada dowladda wadanka Iiraan. Marka howli halkaasay maraysa oo waxaa laleeyahay hadda iyaga oo dhulka hoostiisa ku jira ayay ka argagaxsan yihiin waxaa dhacay. Waxaa kaloo walwal laga cabsi qaba iyaduna hanjabaada isdaba joog ah ee kasoo baxaysa madaxda ciidanka ilaalada kacaanka oo sheegaya dagaalku inuu dheeraan doono, Israa'iil iyo Maraykankana inaanay marna ku riyoon dagaalkani si dhaqsiya inuu isu gabagaboobi doono. Marka wuxuu leeyahay waxyaabaha shuruuddu dagaalka ay dowladda wadanka Iiraan sheegayso in dagaalkan uu kusoo gabagaboobayaaba waxaa ka mid ah guud ahaan dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadeedu inay isaga qaxaan gobolka Bariga Dhexe. Marka Maraykanka taasi ma qaadan doona, hadda ayuuba ka qaxay ficlan oo ciidankiisa inta badan waa laga daabulay sida laleeyahay. Marka wadamo badan oo Masar ay ka mid tahay iyo meelo kale ayaa la werinaya in la geeyey oo xaaladda aad ayay uga liidataa. Marka iyo saldhigyo kale oo dowladda wadanka Turkiga tusaale ahaan waa suuragal baa laleeyahay in saldhigga ee dowladda wadanka Turkiga ee Qatar ku yaala la geeyey ciidamo tiro badan oo Amerikaana, maadaama dowladda wadanka Qatar hadda aanay Iiraan aanay weerar ku ahayn saldhigyada militariga wadanka Turkiga. Marka Maraykanku waxaa laleeyahay walwal tiro badan ee cabsi geyru caadiya ayaa jirta, laakiin.
Hogaamiya marka Kim Jong Un waxaa laleeyahay arrintan isagu waaba ku weeraxay baa laleeyahay, oo gantaale waxaaba lasoo qaaday weliba sawiro madaxweyne Kim Jong Un oo dul taagan gantaale casri ah oo ilaa saddex ah, waxaana la weeraraya gantaaladaasi in ay yihiin kuwa guuxooda ka dheeraya, saraakiil militarina la shiraya kuna u sheegaya waxaan wax soo saar inaanay ahayn ee ay tahay 100% in la kordhiyo wax soo saarka. Marka wakaaladda wararka Reuters ayaa iyana waxay warinaysaa sawiro la qaaday 2025-kii ayaa iyana warinaysaa oo Kim oo markaas isaguna amar bixinaya oo weliba tegaya mid ka mid ah goobaha hubka nuclearka, kulana talinaya saraakiishu gacmahooda inay kor u qaadaan. Marka weliba gantaalada la tijaabinayo saddex gantaal ayaa odaga loo soo dhigay, sida hadda muuqaalkani ka muuqata, waxtarkooda ayaana loo sharaxaya iyo halaaga ay geysan karaan. Marka saraakiil sarsare oo ka agdhowdhow Kuuriyada Waqooyi iyaguna waxay leeyihiin waa weerarkii lagu qaaday ee dowladda wadanka Iiraan oo Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi fursad cajiib ah ayay u ahayd bay leeyihiin. Waxaaba bilaabay baa lagu leeyahay ee durbabo in la saaro gantaaladiisi in la kobciyo. Weliba waxa uu si weyn amar uga bixiyay sida laleeyahay waa in sare loo qaadaa gantaalada markaasi ee wax burburin kara, 20 daqiiqo gudahood gantaalo ku gaari kara inta badan goobaha ee markaasi dowladaha ku hareereysan ee wadanka Kuuriyada Waqooyi. Weliba isaguna waxa uu ka baqayaa in Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo wada socda si deg deg ah ugu soo qaadaan weerar keliisa. Marka Kuuriyada Waqooyi waxaa laleeyahay gantaaladeed iyo hawsheeda way rakabatay. Dhinaca kale, waayihii u dambeeyeyna waxay gacanta ku dhigtay teknolojiyad cusub oo la werinayo inay ka soo gashay dhinaca iyo wadanka Ruushka. Waxaa hadda lasoo saaraya sida laleeyahay barnaamijyada ama madaxyada ugu badan ee hub nuclear ah ayay ku tala jirtaa baa laleeyahay sanadkan inta aanu dhammaanin ilaa 2027-ka. Marka tobanaan madaxyo nuclear ah oo cusub ayaa lasoo saaray baa laleeyahay, oo kuwaasoo ficlan ama dhab ahaantii si weyn wax u burburin kara. Marka dhan walba marka la eego, waxaad moodaysaa dagaalkii lagu qaaday wadanka Iiraan inaan laga faa'iidin marka laga hadlayo Maraykanka iyo xulafadooda. Dhinaca kale, diyaaradaha droniska dowladda wadanka Iiraan ayaa si weyn ugu yaabsaday sida laleeyahay diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Maraykanka ee maamulka gumeystaha Israa'iil. Warbixin uu daabacayo telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya ciidan diyaaradaha droonka dowladda wadanka Iiraan inay noqdeen baa la yiri kuwo musiibo ku noqday markaasi dhaqdhaqaaqi militariga maamulka gumeysto. Mararka qaar inta diyaarado dronis lagu soo weeraro dhulka xoog lagu haysto ayaa haddana sawaariikh culus loo dabamarinaya. Marka alaa taxal, marka waxaa laleeyahay khubarada dagaalkan ka hadlaya markaad daawataan mar keliya arki maysid iyadoo laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil ayaa guulaystay. Hal guul ayay sheegan karaan oo inay dileen ninkii ugu sarreeyey dowladda wadanka Iiraan, laakiin goormay guul noqotay oday 80 iyo dhowr sano jir ah oo markii horeba xanuunsanayay iyo saraakiil ciidan oo la dilay? Haddiise la dilay, maxaa laga faa'iiday? Miyaan musiibo laga dhexelin? Marka wararkaas iyaguna waa la warinaya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada iyo dibintaanu kulma doono, nabadgelyo.